Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 13-ka bisha 12aad sanadka 2023-ka. Barnaamijkii Group 5 oo aan shalay kasoo hadlay, su-aalo fara badan ayaa kasoo laabtay. Barnaamijkaasi muuqaal ayaan berri kasoo samayn doonaa su-aalahaasi jawaabahooda iyo arrimo kale oo iyaguna muhiim ah oo aan kusoo dari doono haddii Alla idmo. Berri ayaan muuqaal kasoo samayn doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintan muhiimka ah oo xadka dhinaca Maraykanka iyo Mexico qusayso, oo Koongareeska iyo Aqalka Cad ay ka dhex taagan tahay, islamarkaana arrimo muhiima ilaa iyo hadda ay heshiis ka gaari la'yihiin. Waxaan ognahay in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu doonayay lacag la siiyo Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka, iyo sidoo kalena arrinta ka taagan ISRAA,IIL iyo sidoo kale Falastiiniyiinta uu doonayay in lacag la siiyo. Marka Republicaanku arrintaasi si weyn ayay uga hor yimaadeen. Ma ahan inay diidan yihiin, laakiin shuruud ayay ku xireen maamulka Madaxweyne Joe Biden. Waxay yidhaahdeen, haddii aan horta ammaanka qaranka ee waddan kale inta aan ka fikiri lahayn, waxaan rabnaa ammaanka qaranka waddanka Maraykanka iyo dadkeena Maraykanka inaan ka fikirno. Waxay dhaheen arrinta xadka ka taagan waa masiibo, sidaa darteed haddii lacag Ukraine iyo ISRAA,IIL aanu siinayno, waa in lagu daraa lacag wax looga qabto arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Marka maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayay arrintan in la kala reebo, laakiin Republicaanku waa ay diideen. Republicaanku waxa ay yiraahdeen, waxaan doonaynaa arrintan inay isku xirnaato. Marka waxa ay yiraahdeen ISRAA,IIL in lacag la siiyo waa ay ansixiyeen aqalka hoose aqlabiyadiisa Republicaanka ay leeyihiin, laakiin maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa kasoo horjeestay. Waxa uu yidhi ISRAA,IIL lacagta la siinayo waa in lagu daraa lacag kale oo Ukraine la siinayo. Marka arrimihii waxay yidhahdeen intii la isku xiri lahaa marka hala kala qaado arrintan. Marka sida ay muranka uga dhex taagan tahay Kongareeska iyo Aqalka Cad ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo arrimaha xadka waxa uu ku qasban yahay maamulka Madaxweyne Joe Biden in uu sameeyo si uu lacag ugu helo ISRAA,IIL iyo Ukraine. Maraykanku ilaa hadda Ukraine waxa uu siiyey lacag gaaraysa 111 bilyan ku dhowaad muddada 2da sano ah oo dagaalkaasi ay kula jiraan wadanka Ruushka. Marka hadda waxa uu dalbanayaa lacag gaaraysa 106 bilyan oo loogu talagalay ISRAA,IIL iyo Ukraine ayaa Aqalka Cad uu ka dalbanaya Koongareeska. 61 bilyan oo loogu talagalay Ukraine, 20 bilyan ayay leeyihiin. Marka Republicaanku waa in wax looga qabtaa ammaanka dhinaca xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico, waa xadka koonfureed, iyo 14.3 bilyan oo ISRAA,IIL loogu talagalay. Marka lacagahaasi in la kala qaado Republicaanku waa ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin, annagu ma diidanin in la siiyo lacag Ukraine iyo ISRAA,IIL, laakiin marka hore tiisa daryeela mid kale ku dara. Marka annaga ayaaba ammaankeenii qaranka uu halis ku jiraa, sidaa darteed sideen xad waddan kale uga fikirnaa inuu isagu uu isdifaaco, iyadoo weliba annagana waddankeenna uu khatar ugu jiro oo dad argagixisa ay kusoo qulqulayaan? Marka arrintaasi ayaa waxay sababtay in madaxweynaha waddanka Ukraine uu shalay yimaado Maraykanka, Aqalka Cad uu kula kulmo Madaxweyne Joe Biden, gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer iyo gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee Mitch McConnell uu si gooniya ula kulmo, 100-ka xubnood ee Senate-kana uu sidoo kale kulan albaabadu u xiran yihiin uu la yeesho, afhayeenka aqalka hoose Mike Johnsonna uu sidoo kalena uu si gaar ah oo ula kulmo. Marka waxa ay arrintaasi uu doonayo uu ka baryayay in lacagtaasi la siiyo. Wuxuu yidhi, lacagtaasi haddaanan si degdega ku helin, dagaalka aan Ruushka kula jirno waan ku guuldareysanaynaa. Waxaana Madaxweyne Joe Biden uu sheegay haddii lacagtan uusan madaxweynaha Ukraine ama dowladda Ukraine si degdega aysan ku helin, Putin ayaa guuleysan doona, mana ogolaan karno in Putin dagaalkaasi gardarada uu ku guuleysto, waa sida hadalka uu dhigay. Marka afhayeenka aqalka hoose oo ah nin dhowaan la doortay oo 2 bilood wax ka yar hadda xilka haya ayaa markii uu kulankii ula yeeshay madaxweynaha Ukraine uu kasoo baxay hadal kooban ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi, dowladda Ukraine waan garab taagannahay, sidoo kalena ma ogolin in Putin dagaalkaasi gardarada uu ku guuleysto. Laakiin wuxuu yidhi, markii xilka afhayeenka lay doortay ilaa iyo hadda Aqalka Cad waxaan weydiinaynay bal inay noo kala caddeeyaan istiraatiijiyadda ay doonayso Ukraine inay dagaalkan ay ku guuleysato, lacagihii hore oo la bixiyeyna xaggee ku baxeen? Marka wuxuu yidhi, wax caddayna ma hayno lacagihii 111-da bilyan oo horey aan u bixinay halka ay ku baxeen. Marka waxa uu haddana weydiisanaya Aqalka Cad lacag kale oo boqolaal milyan ah. Arrintaasina waxa uu yidhi ma jirto wax caddayna lacagtii hore halka ay ku baxda, marka mid kale ma dhiibi karno. Marka waxa uu yidhi.
Annaga waxaa noo muhiima, ayuu yidhi, marka hore ammaanka qaranka waddanka Maraykanka in aan muhiimadda siino. Waxa uu sheegay hadda Arbacadii lasoo dhaafay 12,000 oo qof in hal maalin ay dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka iyo Mexico iska soo dhiibeen. 280 qof oo dad argagixis ah oo la yaqaano ayaa gacanta lagu dhigay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa jirta kuwo kale oo iyagu derbiga ka booday oo aanba la arkin oo waddanka gudihiisa ku jira. 3dii sano oo xilka hayay Biden, 7 milyan oo qof oo sharci darra ayaa waddanka soo gashay. Arrintaasi waxa ay ka badan tahay, ayuu yidhi, laba jeer gobolka anigu aan ka imid, Louisiana, dadka ku nool. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi, October, November iyo December ee hadda sanadkan, dadka Maraykanka sharci darrada kusoo galay waxa ay ka badan yihiin 8dii sano ee Obama oo xilka hayay dadka waddanka sharci darrada kusoo galay. Marka wuxuu yidhi dadka Maraykanku arrintan waa ay arkaan, waxayna u baahan yihiin in wax laga qabto. Marka wuxuu yidhi ma diidanin lacag in la siiyo Ukraine, ISRAA,IIL, laakiin waa in arrimaha xadka maamulka madaxweyne Joe Biden uu wax ka qabtaa.
Just had a good meeting with President Zelensky. I reiterated to him that we stand with him and against Putin's brutal invasion. The American people stand for freedom, and they're on the right side of this fight. I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of the strategy to allow Ukraine to win. And thus far, their responses have been insufficient. They have not provided us the clarity and the detail that we requested over and over since literally 24 hours after I was handed the gavel as Speaker of the House. And so what the Biden administration seems to be asking for is billions of additional dollars with no appropriate oversight, no clear strategy to win, and none of the answers that I think the American people are owed. I have also made very clear from day one that our first condition on any national security supplemental spending package is about our own national security first. The border is an absolute catastrophe, and this is because of the policies of this White House and this administration. We had 12,000 illegal crossings on one day last week alone, on Wednesday. We have almost now 280 known terrorists that have been apprehended at the border. None of this counts the gotaways. If you add the numbers up, it's almost 7 million people who have been encountered at the border just since President Biden took office, and at least 2 million gotaways. This is twice the population of my state of Louisiana. Fentanyl is the leading cause of death for Americans age 18 to 49 in this country. Fentanyl poisoning, because it's allowed over the border. We have human trafficking and all the other terrible things. In the last 3 months, October, November, December alone, we've had more illegal crossings at the border than in any entire year during the Obama administration. The American people see this, they feel it acutely, they see all the terrible societal ills that come from this, and it must be addressed.
Chuck Schumer sidoo kale isaguna waa hadlo, guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senatka, markii uu kulanka madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky la yeeshay. Waxa uu yidhi waxa uu noo cadeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan uu lacagtan u doonayo iyo degdega uu doonayo iyo weliba qaabka uu doonayo inuu u bixiyo. Marka ma ogolaan karan inuu Putin dagaalkan ku guuleysto, waa inaan garab istaagnaa maamulka ama dowladda Ukraine, ayuu Chuck Schumer sidoo kale yidhi. Waa tahay, Aqalka Cad marka muxuu sameynayaa? Xadka maxaa arrimihiisa wax ka bedelayaa si uu lacag ugu helo Ukraine iyo Ruushka? Marka Aqalka Cad tillaabooyinka hadda uu qaadayo oo arrimaha xadka uu doonayo inuu dhaqan geliyo ayaa la ogaaday. Waxaa ka mid ah sharciyadaasi in ciidamada xadka jooga awood loo siiyo in ay dadka xiri karaan, islamarkaana ay ku celin karaan Mexico ama wadamadii ay ka yimaadeenba ay u masaafurin karaan, ayadoo dadkaasi aanba loo process garaynin wax asylum. Sidii Title 42 oo kale ayuu sharcigan yahay. Marka Title 42 waxay ahayd iyadoo caafimaadka dadweynaha Maraykanka laga fikirayo in qofka xadka markuu yimaado Mexico lagu celi karo ama halkaas laga masaafuri karo. Title 42 na waa tii May la qaaday. Marka sharcigan waxa uu la mid yahay Title 42, in ciidamada xadka jooga awood loo siiyo in qofku markuu xadka yimaado ay halkaasi Mexico ay ku celin karaan oo u diidi karaan Maraykanka inuu soo gudbo amaba halkaasi ay ka masaafurin karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha Aqalka Cad uu doonayo in uu ka tanaasulo oo islamarkaana uu dhaqan geliyo si uu lacag ugu helo wadamadaas Ukraine iyo ISRAA,IIL, in qasab laga dhigo in la xiro dadku markay xadka yimaadaan. Hadda waxaan ognahay sanadihii u dambeeyey dadka inta badanba lama xirayn, horey ayaa wadanka gudihiisa looga soo fasaxayay. In dadka magangelyadoonka qasab laga dhiga in la xiro markay xadka yimaadaan. Iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah in deportation amaba masaafurintii la ballaariyo. Qaybo arrinta ugu muhiimsan waxay tahay masaafurintu markii hore waxay ku ekayd dhinaca xadka Oo meelaha xadka qofku marka uu soo galo in la celiyo, halkaasi laga masaafuriyo. Laakiin hadda waxaa qasab laga dhigayaa in masaafurinta guud ahaan wadanka laga dhigo oo la ballaariyo, expedited removal wax la yidhahdo in la sameeyo, in dadka wadanka gudihiisaba laga soo qabqabto islamarkaana la masaafurin karo. Dadkaasi maxay yihiin marka? Dadkaasi waxay yihiin oo saraakiisha ciidamada masaafurinta qaabilsan waxaa loo ogolaanayaa in ay masaafuriyaan dadka aan maxkamad ballan lahayn. Haddii aadan maxkamad ballan lahayn, micnaheedu waxay tahay waa lagu soo qaban karaa, waana lagu masaafurin karaa. Ama sidoo kalena haddii ay ku guuldaraysteen in dadkaasi ay ku dhaceen interviewga ugu horreeyey oo laga qaaday oo asylumka ay ku dalbanayeen, qofkaasi haddii uu ku dhacay in la masaafurin karo. Marka dadkan waxaa la leeyahay haddii aysan maxkamad lahayn islamarkaana aysan asylum aysan xaraysanin, dadkaas waa lasoo qaban karaa oo expedited removal wax la yirahdo ayaa lagu samayn karaa, in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo lana masaafuriyo. Marka waxyaabahaasi ayuu doonayaa Aqalka Cad in uu sameeyo, uu dhaqan geliyo si uu lacag ugu helo Ukraine iyo Israa'iil. Marka waa arrin dhibkeeda la halisteeda wadata in saraakiisha xadka loo ogolaado in qofka isla markiiba ay xadka ka celin karaan. Hadda waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay Arbacadii iyo Khamiistii la arkayay in 10,000, 9,000, 12,000 ay maalin kasta soo gudbayeen. Dadkaas inta badan wadamada West Africa ayay ka imaanayeen. Hadda Senegal iyo Mauritania dadkooda waaba la celinayaa layiri. Morocco ayaa ku jirta, Guinea ayaa ku jirta, Asia ayay ka imaanayaan sida India iyo Nepal oo kale. Marka in dadkaasi hadda 3dii bilood lasoo dhaafay dadka soo galaya aad ayay mar kale ay u soo kordhayeen. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa in uu siyaasadahaasi dhaqan geliyo si uu lacag ugu helo Ukraine iyo Israa'iil. Republicankuna waxay leeyihiin ayadoona lacag loo qoondaynin dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico, masiibada halkaasi ka jirtana aan wax laga qaban, ma ogolaan karno in wax lacag ah la siiyo Ukraine iyo Israa'iil. Kongareesku hadda fasax ayuu aadayaa Jimcaha wixii loo gaaro oo Christmaskii iyo sanadkii cusba ayaa soo dhow. Marka waxa uu doonaya maamulka madaxweyne Joe Biden intaysan fasaxa aadin Kongareeska labada aqal ee sanadka iyo aqalka hoose in lacagtan la ansixiyo, laakiin sida muuqata hadda suuragal ma ahan. Marka January ayay noqon doontaa, waxaana madaxweynaha Ukraine uu leeyahay January waxaan ku gaarnaba ma haysano, hadda ayaan lacagta u baahannahay. Laakiin arrintaasi ayaa aqalka Kongareeska iyo weliba waa Kongareeska iyo Aqalka Cad ka dhex taagan, waxaana ay doonayaan Aqalka Cad inuu arrintaasi ogolaado. Waxay leeyihiin lacagtii hore oo aan Ukraine siinay ilaa hadda maba oginba halka ay ku baxday, sideen marka balaayiin kale aan mar kale u siinay? Ilaa 61 bilyan ayay dalbanayaan. Dhinaca xadka 20 milyan ayay doonayaan. Israa'iil 14.3 bilyan ayay doonayaan in la siiyo. Marka arrintaasi ayaa lagu xiray. Republicaanku shuruud waxay uga dhigeen Aqalka Cad iyo maamulka madaxweyne Joe Biden, xadka arrintiisa waa in marka hore wax laga qabtaa, haddii kale anagu wax lacaga ma u ansixinayno Israa'iil iyo Ukraine. Marka wayna arki doonaa heshiiska la gaaro, laakiin arrimaha xadka waxaa ka soo socda sharciyo adag oo la dhaqan gelin doono haddii hadda Kongareesku mar haddii ay fasax aadaan oo Christmaska iyo sanadka cusub ay aadaan, marka ay January soo laabtaan intaasi wada hadalka ayaa socon doono. Marka waxyaabaha lagu heshiiyey halka arrinta ay ku dhammaatana waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Elmi Ware idinla sida iyo nabadgelyo.